Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 17-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey aynu idiinsoo gudbin doonno maanta oo Talaado ah, haddii Allah awoodili uu ka raali noqdo. Barnaamijyada subaxii inta badan waxaynu ku faaqidnaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waagu muxuu ugu bariyey? Xaaladda guud ee Bariga Dhexe sidee la isu hayaa? Maxaa ka socda Suuriya, Lubnaan, Gaza? Meelahaasoo dhan waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Haddaba qodobada barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah koox uu u diray Turkiga inay kala shaqeeyaan Suuriyiinta sidii ay u heli lahaayeen godadka dhulka hoostiisa oo weli ay ku maqan yihiin maxaabiis fara badan oo gaaraysa ilaa 100,000, ayaa waxaa la sheegayaa inay shaqadoodii maanta si rasmiya u gudagalayaan, ayna ka bilaabayaan xabsiga weyn ee layidhaahdo Saydnaya. Haddaba qalabka ay wataan iyo waxa ay ka saacidi doonaan reer Suuriya kooxdan Turkida ah ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Mas-uuliyiinta cusub ee waddanka Turkiga oo amar ku siiyey ciidankooda iyaga taageersan inaanay wax xabada ku ridi karin ciidamada Ruushka ee isaga kala gudbaya dekada layidhaahdo Tartus iyo saldhigga ay degan yihiin ee layidhaahdo Xamiim, kadib markii lasoo wariyey warar sheegaya in ciidan aada ugu caraysan Ruushka ay waddada u galeen. Haddaba xaalad kacsanaan oo halkaa ka jirta iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Sharac, hogaamiyaha Suuriyada cusub, oo kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Ingiriiska, iyadoo Maraykankuna ay sheegeen inaanay ahayn wax dhici kara ay tahay, inay wax dhici kara tahay ay sheegeen Maraykanka inay iyaguna wafdi u diri doonaan magaalada Dimashq. Haddaba waxbuu weydiistay oo uu ka codsaday Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ninka la yidhaahdo Axmed Sharac, iyana barnaamijkan idinkugu faaqidi doonaa. Maraykanka oo sheegay inay duqeeyeen goobo muhiima oo ay lahaayeen Xuutiyiinta, kadib markii shalay gelinkii dambe Xuutigu ay gantaalo iyo diyaarado ku weerareen Israa'iil. Xuutiyiinta oo saakay ka jawaabay weerarkaas oo war ka soo saaray ayaa iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku falanqayn doonaa. Wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer.
Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida website-yada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa saakay oo Talaadaha barnaamijkeenna. Turkiga ayaa u diray koox gurmadka samaysa oo qalab casriya iyo eeyo iyo wax walba wadata waddanka Suuriya. Kooxdan Turkida ah waxaa la yidhahdaa Aafaad. Waxay dhanka Turkiga u qaabilsan tahay markay dhacaan musiibooyinka rabbaaniga ah sida dhulgariirada, daadadka, inay dadka maaragtay dhulka hoostiisa guryuhu ku dumaan ay soo saaraan, qalab u sahlaya iyo qalab maqala oo raadaara oo meel ku xiranayaan dhawaqa dhulka hoostiisa inay dad ku jiraan iyo in kale sheegaya, iyo eeyo aada u tababaran iyo qalab kale oo makiinado ah oo casri ah oo shubka iyo waxa meesha si fudud u qaaday. Waxay sidoo kale wataan alaabtii la jebin waayey ee maaragtay ku xirnaa xabsiyada qaar albaabadoodii shubka ahaa ee la geli waayey sidii ay u furi lahaayeen. Marka waxaa leeyahay waray soo saareen Turkida, waxay yidhaahdeen hay-adda waray soo saartay Aafaad ee Turkida, waxaana weydiistay yidhaahdeen dowladda Suuriya ayaa waxay soo weydiisatay, macnaha dowladda cusub ee Suuriya ka dhalatay ayaa waxay soo weydiisatay dowladda Turkiga. Dowladda Turkigana maadaama annagu aan hawshaa qaabilsaneyn, iyaga ayaa maaragtay hawshaa noo diray. Marka maanta ayay bilaabi doonaan. Dadka Suuriyiinta ah rajo wanaagsan ayay ka muujinayaan. Waxayna yidhahdeen waxaan ka bilaabaynaa xabsigu boqolaal qof ay hor dhooban yihiin habeenii maalin oo aysan quusan, oo ay leeyihiin meeshaan waa ku xiran yahay wiilkayga, walaalkayga, waxay dadkayga ku jira, dadkii oo dhooban halkaas. Marka dadkii aaday u faraxsan yihiin aan leeyahay. Saakay kulligood waxay u jarmaadayaan xabsigaas, iyadoo kooxda Turkida ay shaqada halkaa ka bilaabi doonto. Bal waxay soo kordha waa arki doonaa, laakiin marka hore warbixintan waxaa qoray saakay bogga telefishinka Al Carabiya uu leeyahay, waxaana ay ku bilaabeen sidan: Weli iyadoo baaritaanada iyo quustii aanu dhammaanin dadkii ku jiray xabsiga Saydnaayiya lagu weysnaa ee waddanka Suuriya, ayaa waxaa la sheegayaa in koox ka socota wakaaladda Turkiga ee la yidhaahdo ka hortaga masiibooyinka ee la yidhaahdo Aafaad, hay-adda la yidhaahdo, ayaa Isniintii shalay waxaa la sheegay inay markaa tageen halkaa oo ay markaa bilaabayaan howlahooda ku saabsan inay godadka iyo dhulka hoostiisa dadka lagu tuhmayo inay ku jiraan ay ka soo saaraan xabsiga gudihiisa. Marka waxaa la sheegayaa marka hawshaasu inay socoto hadeer oo hawshaa la guda galayo. Marka kooxdanu marka hawshaasay qabanaysaa la yidhi, shaqadaasay halkaa u tageen oo ay ka qabanayaan. Marka dadka Suuriyaanka aaday usoo dhaweynayaan, waxay leeyihiin Turkigu waana gacan siiyey, ciidan ahaan wuuna kaalmeeyey, haddana wuuna daba socdaa. Marka waa kaasay leeyihin. Waayahay, waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Wixii warara kasoo kordha haddii bal dadka la la-yahay, dad badanaa qaba in dadkaasu nolol aan loogu tegi doonin, laakiin dadkoodu ay meedadkooda at least heli doonaan oo ay ku quusanayaan in maaragtay dadkoodii halkaa lagu laayay. Marka si loogu tago nolol aaday u adagtaa lee dhulka hoostiisa dad ku xiran oo awalba oxygen iyo waxyaabahan ku neefsan jiray. Marka ma loo malaynaya leeyahay xataa haddii hadda la furo, maadaama ay maalmo badan kasoo wareegatay markii qoladii xabsigu ay carareen. Marka xaaladaas waa adag tahay. Ninka la yidhaha Axmed Sharac oo hogaaminaya kooxaha qabsaday Suuriya, saan horeydi kugu sheegay, waa loo soo kala ordaya. Qolo walba maray u tegaysaa, qolo walba maray la shiraysaa, qolo walba waxay rabtaa inay saaxiib ka dhigato. Haddaba shalay gelinkii dambe wuxuu la kulmay wafdi heer sare ah, sida ay Ingiriisku sheegeen, Oo ay u direen Suuriya. Wadahadalladii aanu la qaadanay Axmed Sharacna, waxay yidhaahdeen wadahadallo aad iyo aad u sarreeya ahaayeen. Nin maskax furan oo raba dalkiisa inuu dhiso, qaxootigiisa soo ceshada, dunida inuu la saaxiibo raba, dhibaato iyo mushkilad inuu waddanka geliya aan rabin aan la kulanay dheh. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira ayaa qortay, waxay tidhi wafdi British ah ayaa waxay la kulmeen Axmed Asharac. Washingtonna waxay sheegtay inay sii wado maaragtay xiriirada ay la leedahay hay-adda Taxriiru Sham. Waxayna sheegeen Maraykanku iyaguna inay markaa diri doonaan wafdi oo markaa iyaguna ay soo arki doonaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa magaalada Dimishiq wafdiga Britishka waxay kula kulmeen taliyaha guud ee maamulka Suuriyada cusub, Axmed Asharac, waxayna yidhaahdeen inay markaa wadahadallo fiican la qaateen. Shalay oo ay wafdigan soo baxayeen Britain, intaysan kasoo bixin ayaa waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, David Lammy. Waxa uu sheegay in wadankiisu uu markaa u diray Suuriya wafdi heerkiisu uu sareeyo. Waxay tegi doonaan magaalada Dimishiq, waxay la kulmi doonaan madaxda Suuriya. Marka wafdigii waa tageen, ninkii waa arkeen. Marka wadahadal muddo dheer ay qaateen, hadalkaasaa dhex maray ninkan. Marka Axmed Sharaca wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa, dowladaha reer galbeedka ka doonaynaa, gaar ahaan Maraykanka, inay waxa ay nagu tiimbareeyeen argagixiso iyo waxa ka naga qaadaan. Annagoo cidna duulaan kuma nihin, cidna dhibaata kuma nihin, dalkeena inaan dhisanaan rabnaa. Dadkeennu waxay rabaan ha kala aaminsanaadeen, inaan midaynaan rabnaa. Mid shiicaa, mid kirishtaana, midaan diin haysan, wixii oo dhan isugu jiraan, wixii sunniya, wixii oo dhan waxaan rabnaa inaan midayno. Dalkaana naga dhexeeya inaan ugu garab siisaan. Midda kalena, cunaqabatayntii hore a u saarteen Bashaar al Asad ayaa dalka weli saaran. Marka waxaan u baahannahay inaad naga caawisaan cunaqabataynta iyo waxa ka naga saartaan. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo wariyaashu tabinayaan oo nimankan Suuriyaanka ay weydiisteen Ingiriiska inuu ka caawiyo sidii bal wax looga qaban lahaa hay-adda IMF ta iyo waxa kan. Lacagihii waddanka laga isticmaalayay ayaa weli waxaa ku sawiran Bashaar al Asad aabihiis iyo asaga iyaa ku sawiran lacagihii. Dadkuna ninkan waa naceen, waa ninkii duleeyey, waa ninkii dhibaateeyey, waa ninkii mushkiladaa geliyey. Dadaa lacagaha qaar gubaya xataa markay arkaan sawirkiisa. War lacagta ha iska gubin, waddanka lacag kale ma leh. In lasoo sameeya lacag waqti kale qaadanaysaa, leenkeedu waa dheeryahay, sheekadu waa badan tahay, iska soo samaysa ma aha hanaan maaliyadeedoo fadhiya, howlo badanaa la iska rabaa. Marka dowladda cusub, marka waxyaabaha ay reer galbeedku ka doonayaan in marka hore cunaqabatayntan argixisada wax kan laga qaado, cunaqabataynadii laga qaado. Tallaabooyinka ugu horeeya marka in maaragtay Asad iyo kooxdiisii muddada 50-ka sano haysay raadkoodii laga tiro meesha. Dadaa marka waxay ku mudaaraadayeen, waxay dhahayeen maaragtay waa soo rideen taalooyinkii Asad, waa soo riday aabihiis, waa soo riday Bishaar, waa soo riday. Haye, khalaas, ma baxeen, ma baxeen. Lacagtaa wax ku gadanayso, jeebka ku haysato, ilaashanayso, ku sawireeya. Marka dhibaatadaasa iyaduna halkaa ka jirta waaya. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii warara oo soo kordhaa marka waa arkaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aan u gudbayno wuxuu yahay ciidamada Ruushka ayaa waxay saldhigooda la yidhahdo Xamiim ka daabulayaan hub iyo taangiyo iyo waxii meesha u yaallay raranayaan. Maraakiib halkaa taalla oo dekada taalla waxaasay geysanayaan. Marka qolo oo ka tirsan kuwan kooxaha qabsaday Suuriya oo Sunniyiinta ah aaday ugu caraysan yihiin Ruushka. 2016-kii dee wixii Bashaar ka laayay kala bar ama ku dhowaad ayuu laayay Ruushka isaga laftirkiisa, bambooyin ula dhacay oo maaragtay miinooyin ah ayuu cirka uga soo daadiyey dadkii Sunniyiinta ah. Marka waxay idhahdeen nimankan meeshaan noqnoqonaa, wallaahina deynayn, waa gelaynaa. Marka sheekadii marka waxaa loo soo sheegay Axmed Asharac.
Axmed Sharac marka wuxuu u diray afar nin oo mas-uuliyiin waaweyn oo maamulka cusub ku jira. Way u tageen, waxay dhahen: "Nimankaan ka leexda, nimankaan hawlay wataan, waxay raranayan raranayan, waxay usoo haraa arkaynaa. Nimankaan dhib dhib iyo dagaal iyo hadda mushkilad kale ha nagu furinina. Annaga Ruush iskama dhicin karno, marmarsiyo ha noogu samaynina. Marka naga dhaafa ninkaan, wax xabada aa ku ridi kartaan malaaliyidi." Haddaba marka sheekadaas waxaa ka sheekeynaya qaar ka mid ah saraakiisha ayaa u waramaysa warbaahinta. Joornaalka layihahda Ra'yul Yowm saaki wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay: kooxaha hubaysan ee Suuriyiinta ah waxay sheegeen inay heleen macluumaad ama warbixinno la leeyahay ka fogaada halka ay joogaan ciidamada Ruushka ee dekadda la yidhaahdo Tartuus, ha u dhowaanina nimankaasu, agtooda ha teginina la leeyahay. Haddaba wakaaladda wararka AFP ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa qaar ka mid ah kooxaha hubaysan ee iyagu markaa isugu tegay Hay-atu Taxriiru Shaam, in markaa mas-uuliyiintoodu ay heleen warbixinno lagu sheegayo inaan loo dhowaan karin ciidamada Ruushka ee ka shaqeynaya ama howlaha ka wata dekadda la yidhaahdo Tartuus ee ku taala dhinaca xeebaha Suuriya. Haddaba mid ka mid a dagaalyahanka oo u warramayay wakaaladda France Press la yidhaahdo Isniintii shalay ayaa warkan u sheegay. Wuxuu yidhi: "Annaga nimankanu ma arki karnee, laakiin waxaana laku yidhi ha u dhowaanina, madaxdeennii aana tiriy," uu leeyahy. Marka hawsha iyaduna halkaasay baraysaa. Qaybta dambe ee barnaamijka saakay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga iyo Maraykanka maxaa kala haysta. Xuutiga ayaa duqeeyey Talaabiib, Maraykankuna Sancay duqeeyeen. Marka sheekadu waa sheeko wareersan. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyay arrintaa waan idiin hayaa qadar xayeysiisa kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabee, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saaki waa Talaado. Waxaan idiin haynaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenana waan idiin soo gudbinayaa arrinta ku saabsan Maraykanka iyo Xuutiga. Haddaba aan idintuso marka ugu horeysa, Maraykanku waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin ciidamadeenna Maraykanka waxay fuliyeen weerar dhinaca cirka ah oo markaa ay ku qaadeen Xuutiyiinta waddanka Yeman. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa war uu xalay soo saaray wuxuu ku sheegay weerar cirka ah inay ku qaadeen goobo muhiim ah oo ay lahaayeen madaxda, meelo ay lahaayeen Xuutiyiinta oo markaa muhiim u ahaa oo ku yaalay magaalada Sanca. CENTCOM warkaas markay soo saartay, waxaa laga sugayay nimanka Xuutiyiinta ah warkaasu inay beeniyaan iyo in kale. Iyaguna marka waray soo saareen saacada kadib waxay leeyihiin Xuutiyiintu waxay yidhahdeen weerarka cadowtinimada Maraykanka oo ku bartilmaameedsaday dhisme ku yaala caasimadda Sanca. Warbaahinta ay leeyihiin Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegtay in cadowga Maraykanka uu bartilmaameedsaday dhisme Al Carda la yidhaahdo oo ku yaala caasimadda Sanca ku yaala. Marka iyaguna way qireen in lasoo weeraray, laakiin waxay yidhahdeen waxaas ma naga celinayso, waxaas waxay naga joojinayso inaan Israa'iil iska dayno ma aha. Israa'iil annaga saa u weerarayna u weerarayna. Waa taa ogeedeen barnaamijkayga xalay macluumaadkii ku saabsanaa Israa'iil, dadaa ku dhaawacmay ayagoo ordaya godadka inay galaan raba. Sheeko waalan barnaamijkii xalay ku jirtaa, waa daawan kartaan, adinkaa yaabi doona. Marka nimankaasu gantaale ku weerareen, diyaarada drone ku weerareen Talaabiib. Keligoodaaba waxaa leeyahay hadda weerarkii kusoo haray Xisbullahi iyo markii xabad joojintii ay qaateen keligoodaa soo haray. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Intaan barnaamijka subaxnimo idinkugu soo gudbinayno waxay ahaayeen.
Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Hayloobin barnaamijkii xalay oo isaguna macluumaad aada u xiiso badan xambaarsan iyo kii shalay galab. Haddaadan daawan, fursad aad u hayso daawo. Inta daawatayna waa ku mahadsan yihiin. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeyda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.